Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa fanka iyo fanaanka. Waxaa stuudiyaheena noogu soo booqatay fanaanada codka dahabiga leh, fanaanada sida aadka looga yaqaanay dalka hooye iyo North America. Waa fanaanada la yidhaahdo Canab Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Indhadeeq. Haddaba Canab Cabdiraxmaan waa fanaanad magaalada aynu ku noolnahay Minnesota ku nool. Waxaan doonaynaa maanta bal inaan ka wareysano dhinaca fanka, markay bilowday iyo albankeeda cusub iyo albanmada ay soo wado. Canab, marka hore kusoo dhawow Universal TV.
Aad baad u mahadsantahay, Sakariya.
Canab, waxaa tahay fanaanad, waxaana ka tirsanaan jirtay kooxdii Horseed. Marka hore waxaan rabnay wax yar inaad taariikhdaada fanka, xaggee baad ka bilaawday?
Fankayga waxaan ka bilaabay gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa.
Haye, kooxdee baa ka tirsanaan jirtay?
Waxaan ka qayb galay heesaha Hirgalay. Markii heesaha Hirgalay aan kusoo baxayna, waxaan ku biiray koox la yidhaha General Daauud.
Kooxda General Daawud. Intaad kooxda General Daawud aada ku biirin, waxaad ahayd heesaha Hirgalay. Heesaha Hirgalan waxaa lagu yaqaanaa tartan baa la geli jiray. Marka heesahaasi, heestaas, heestaad waagaasi tartanka ka qayb gashay ma xasuusan kartaa?
Inkastoo waqti fog ay ahayd, wax waan ka xasuustaa.
Maxaa ka mid ahaa ereyadeeda?
Ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: inkastoo naqi guudhay, nugulkuna harad qabo, inkastoo nodiga naxayn, nabarkii kalgacalkuna naafeeyey halistii.
Canab, aada baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Marka dadka Soomaalida waxaa la yihahdaa qof walbaba dhinac fanka sibuu ku bilaabaa. Dad baa waxaa jira marka dugsiga ay dhigtaan fanka in lasoo hor istaajiya, la yidhaahdo hees, markaasuu heesta u qaado, la dhaho, "Ah, waa cod fiicanta." Dad waxay ku bilaabaan maalin maalmaha ka mid a in meelo ay yimaadaan xafladaha ay ku heesaan. Marka adiga fanka sidee baad ku bilowday?
Aniga fanka waxaad moodaaba inuu ila dhashay. Aabbahay ayaa gabaya ahaan jiray, waxaanan u arkaaba inuu yahay hadaayo dhaxaltooye ah.
Dhinaca marka generationki aabbaha baa.
Anoo yar baan
Marka Canab, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, heestii kugu horreysay aad qaado heestee bay ahayd?
Heesta hadda aan heesaayay bay ahayd.
Oo taas weeye.
Heesaa Hirgalay, haa.
Kabacdi maxaa ku xigay?
Kabacdi riwaayadaan wax ka dhigay heesa Waxaa ka mid ahaa Waqti iyo Waali Jacayl.
Riwaayadahaad wax ka dhigta maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Warmacaa Shaqislaay, waqtigaa iskugu dhiibay oo sugunta trijan ka ahaa. Kabacdi riwaayado badan aanan soo koobi karin baan wax ka
Marka riwaayadahaasi kulli waxay ku bixi jireen Soomaali dhinaca iyo waqooyiga Hargeysa.
dhigay. Dhinaca waqooyiga, haa.
Yaad ka xasuustaa dadkii kula jiri jiray ama agtaro? Marka haddaad adigu atriishada second aad ahayd, agtaro yaa ka ahaa?
Riwaayadaha, laba riwaayadood oo aniga aan sugunta atriija ka ahaa, waxaa atriija ka ahayd gabar fanaanada oo la yidhahda Caasha Cige. Waxaa actor ka ahaa Cabdiraxmaan Dheere. Cali Cumar Maydhane second actor ahaa oo anigaan la heesayey. Ma soo koobi karo, aad bay u badnaayeen.
Aad baa u mahadsantahay, Canab. Ma soo koobi karto, waqti hore ba ahayd, laakiin riwaayadahaas aad sheegtay, heesaad qaadi jirtay, gabar yar oo da' yar aad ahayd oo aad u qurux badan, quruxda hadda kaa muuqata weli quruxdaada waa leedahay. Marka waxaan rabay heesahaas mid ka mida ma noo qaadi karta, erayadeeda wax ka mida?
Waan qaadi karaa.
Mid uu noo door riwaayadaha, labada riwaayadood aad sheegtay mid ka mid ah. Mid ku jirtay.
Mid ka mid ah. Okay. Waxaan kuu soo qabanayaa riwaayaddii ahayd Warmaca Shaqsilaay, waqtigaa iskugu dhiibay, oo aan sugunta atariija ka ahaa.
Waa gartay.
Booskaan matalaynahay dadka inaan isku diro si aan tooraha u helo.
Waa gartay.
Marka hadhowna sheekada aniga igu soo gadoomayso waan indhabeelayay. Marka heestii aan qaadayay waxay ahayd maaragtay hees calaacal ah oo ka hadlaysa dadka rufiyaannimada samaynaya, khaladaadada badan samaynaya, inay iska ilaaliyaan.
Dadkaad u digeysay?
Dadkaan u digayay.
Dadka Dadka isku dira.
Haa.
Haye.
Hadhka labaada geliniyo in adduunku hoos yahay, haadaanka fooraro hiri laacay dhalanteed, habtaye intaan kacay maka haaday laga dheer, hoda dunidu weeye, hoda dunidu weeye, dabkan horiyey goortuu hala soobay baan gaalay, hooy iga dambeeyo, hooy iga dambeeyo, ifka hagis la'aantiyo hoyga naarta aakhiro wallaba halaage, Hakuwada hongoobina, hakuwada hongoobina.
Hakuwada hongoobina. Aad baad u mahadsan tahay, Canab. Horaan u sheegay codkaaga dahabiga la Soomaaliya meel kasta adduunka ay joogaan si aada ayaa looga jecel yahay. Marka waxaa jira in aad wadankii dhibaatooyin badan baa ka dhacay, waxaad u soo wareegtay halkaa iyo North America. Markaad North America aad timi, magaaladee baad kusoo degtay?
Waxaan ku soo degay Texas. Kadibna waxaan usoo wareegay California.
Marka intaad Texas iyo California aad joogtay, wax heesa aad qaaday ma jiraan?
California markaan imid actually ayaa waxaan la kulmay fanaaniin ajnabiya. Iyadoo ay kulleyba haddaad fanaan tahay mar walba meeshuu fanaan jooga aad ka dhowaanaysid. Muusikada ma aanan qori karayn, awood uma lahayn inaan wax qoro xagga muusikada.
Xagga muusikada.
Laakiin waxaan isku dayay bal inaan cajalado u dhiibo dadka cadaanka ah si ay at least u follow gareeyaan. Waxaan nasiib u yeeshay inaan helo inamo Etoobiyaan ah oo iyagu aada ii garab qabtay. Xataa heeso Etoobiyaan ah ama heese Amxaari oo kale inaan ku heeso xataa igu dhiirigeliyey. Heesaha Maraykanka xataa koobi ahaan inaan u qaadqaado igu dhiirigeliyey.
Qaado.
Marka barnaamijyo yaryar oo aan la dhigay iyo showyaal yaryar way jireen. Heeso Soomaali oo caadi ayaan qaadayey.
Aad qaadi jirtay.
Haa.
Marka markaad magaaladan usoo wareegtay ayaad waxaad heshay marka dadkii Soomaaliyeed ee hore aad u taqaanay. Albamkii kugu horreeyay aad soo saarto, magaciisa albankaas?
Albamkii ugu horreeyey oon soo saaro North America wuxuu ahaa Baafin.
Baafin.
Haa.
Marka Canab, albanka waxaa ka muuqda erey baafina. Yaad baafinaysa?
Horta mirahaas aada u wanaagsan waxaa sameeyey mualif weyn oo magaalada inala jooga oo la yidhahdo Tolman ayaa sameeyey. Markaa wuxuu ka hadlayey wadankii iyo dhibaatada wadanka ka taagan iyo dadkii sida u kala maaragtay u kala baylahsan yihiin iyo sida loo kala qaxay. Marka albumka heestaas ayaan ugu magac daray, laakiin heese kaloo badanna way ku jireen. Marka baafin waxaa lagu baafinayey dadkii oo dhan, mujtamacii Soomaaliyeed, qarannimadii ay duntay, dadkii rafiiqa la ahaa, walaalihii, waalidkii, dadkii wada kala lumay ayaanu ku wada baafinayn.
Marka sidaasaa magaca ereygii Baafin.
Sidaasuu ereyga Baafin ku baxay.
Albankaas waa alban si aada loo jeclaystay, adduunka o dhanna laga jeclaystay. Marka heesta ugu horeysa ee albankaas ku jiray aad noo soo qabanayso waa heysteen?
Waa heestii Baafin. Albumka loogu magac daray, haa.
Heesta Baafin. Yaa sameeyey miraha heesta?
Heesta midhaha waxaa sameeyey Tolman, abwaan weyn oo magaalada inala degan.
Laxankana?
Laxankana isaga ayaa sameeyey.
Maxaa ka mid a miraha erayadeeda heestaas?
Heestii iyadoo la tumayo oo professional baan usoo qabanaynaa dadweynaha.
Saas miyaad nala jeclaatay?
Haa.
Aad baa umahadsantahay. Waatan heestii Baafin iyadoo professionaala ee Canab kusoo dhawaada.
Canab, aad baad u mahadsan tahay. Heestaasna waaba arkay oo heestan waxaa waa hees anigaygaanba waxba jeclahayba qof baan baafinayo inaanba u diray heestan baafintii. Australia iga jira.
Qudhaadaa wax kaa maqnaayeen.
Ha, qudhayda wax iga maqnaayeen.
Bas, taasaad u diray.
Heesaha kale ee ku jira albumka waa heese aad u fara badan. Heestee kale aad noo soo qabanaysaa?
Albumkaas heese badan ayaa ku jiray. Hees la yidhaahdo Jeniga oo dadkana ay aad u jecel yihiin ayaa jirta.
Jeniga.
Jeniga isoo saar.
Maxaa ka wadaa marka Jeniga soo saar, Canab?
Waxa weeyaan gabadh wiil jecel oo u tilmaamaysa, ma aragtay, wadadii fiicneed inay isguursadaan oo dee nolol isla qaybsadaan.
Waa gartay. Marka badanaaba albankaaga baafin heesaha ku jira waa jeceyl. Marka dadka Soomaalidan waxaan is leedahay xoogaa dhinaca jaceylka ma ku horumarsana. Marka dhibkaasi oo dadka Soomaalida hadda gaar ahaan dumarku ma sheegi karaan markii qofka uu jeclaado.
Hadda waan ilbaxnay, waan sheegnay.
Ya.
Waan ilbaxnay hadda.
Marka see u aragtaa adiga, Cani?
And actually horta waxa weeyaan waxa jira wax xishood la yidhaahdo Ilaahay qofka ibni aadanka uu ku abuuray, especially weliba dumarka. Marka qofka dumarka waxa laga yaabaa hadday ninka jeceshahay inayna ku degdegin inay isla markiiba tirahdo "Niyo, waan ku jeclahay." Laakiin ragga waxoogaa nagaga fiican yihiin xagga jacaylka, oo iyagu haddii uu ma aragtay ay iska sheegtaan oo dhahaan "Walaalay, waa kaa helay" ama "Waa ku jeclaa" ama "Inaa kula sheekaystaan raba", mar walba ayaga ay bilaabaan.
Laakiin idinka waxaa la yidhahdaa qofka markaad jeclaataan, Canab, si dadban baa ugu sheegtaan, ama hees hadday noqon lahayd dhinaca fanaaniintiina ka wadaa.
Haa, waxbaanu yar maldahnaa miya?
Waa maldahda.
Maya, de way fiican tahayoo mararka qaarkood waxa weeyaan dadkii horeba maldahaadaas uun ma aragtay iyo sarbeebta unbaa la isku afgaran jiray.
Canab, aad baa umahadsanta. Marka heesta miraha yaa alifay?
Midhaha heestaas waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shube.
Cabdullaahi Shube.
Haa.
Laxanka yaa saaray?
Laxankana waxaa saaray Digfeer, Allah u naxariisto.
Digfeer, Allah u naxariistay. Marka waxaad u malaynaysaa heesahaaga laxanka iyo miraha dadka kuu saara waa dadkii hore ee Soomaalida ee sida aadka loo yaqaanay.
Aad iyo aad.
Marka heestan ma u doortay mise hees kalan usoo qabanaa?
Maya, heestan baynu u doornay, Jeeniga isoo saar.
Marka heestii Jeniga isoo saar ee fanaanada codka dahabiga leh Canab.
Inayahow jacaylkaani waa mid lala jabo, inayahow jacaylkaani waa mid lala jabo, way jidhayo xaalay jiif ma ladin. Inayahow jacaylkaani waa mid lala jabo, inayahow jacaylkaani waa mid lala jabo, way jidhayo xaalay jiif ma ladin. Sidii jahawageel jimbaac dooglayo, sidii jawageel jimbaac dooglayo, jinaw lagu mirto lagu jelbaxaa tahaye, aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isa, soo jimicsa oo janiga isaar. Jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isaar, soo jimicsa oo janiga isaar. Waan ku jibaysane, waan ku jibaysane, aynu wada jirne, ilaa jeesahawo hayga jeedsanine.
Jetanine marmaariso jaleecayga jetanine marmaariso jaleec. Inayahow jintiya walaal jeexayga midig, inayahow jintiya walaal jeexayga midig, jannaa daadsanow jidhka adigaga tal. Inayahow jintiya walaal jeexayga midig, inayahow jintiya walaal jeexayga midig, jannaa daadsanow jidhka adigaga tal. Jamal nuurayow jawhaar kaydsanow, jamal nuurayow jawhaar kaydsanow, jeeg dahabooy jarcaysan baa tahaye, aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isaar, soo jimicsa oo janiga isaar. Aynu jalbeebano aynu wada jirne, aynu jalbeebano aynu wada jirne, soo jimicsa oo janiga isaar, soo jimicsa oo janiga isaar. Waan ku jibaysane, waan ku jibaysane, aynu wada jirne, ilaa jeesahawo hayga jetanine marmaariso jale, hayga jetanine marmaariso jale.
Weli waxaan ku jirnaa albankaagii Baafin. Intaanan heesaha kale aan u gelin, waxaa jira fanaaniin badan baa jira. Laga yaabo marka aad gurigaaga, waan ku aqaanaayo, qof aad shaqo badan baa tahay, caruurna waa leedahay, xaasna waa tahay, maasha Allah. Markaa gurigaaga joogto, heesahaaga markaad iska dhaafto, fanaaniinta dhinaca dumarka yaa jeceshaa heesahooda inaad dhegeysato?
Wallaahi most of them gabdhaha Soomaaliyeed fanaaniinta aad baan u jeclahay, aad bana waan u dhegaystaa. Fanaanada Saare Axmed oo iyadu markaan yaraa aan heesaheeda aada u dhegeysan jiray. Markii aan heesaha Hirgale kasoo qeyb galayeyna, intaan aniga hees la ii samaynin oonu stageka soo istaagin ka hor, imtixaanada yaryaroo lasoo maraayo la iskaga qaadayo codadka, macnaha laleeyahay hees idaacadda ka baxda ama cajalad, whatever it is, fanaanka laleeyahay qaad bal codkaaga ha lagu arkay intii aan hees laguu dhiibin ka hor. Saare Axmed ayaan hees ay leedahay ayaan tareerinka u horreeyey la igaga qaaday imtixaanka u horreeyey intaan stageka imaan ka hor. Marka Saare Axmed heesaheeda waan dhegeystaa, aad baan u jeclaa. Aamine Cabdulaahi iyadana heesaheeda aad baan u jeclahay. Allaha u naxariistee Shamse Cumar heesaheeda waan jeclaa. Marka ma soo koobi karo, gabdhahoo dhan waan jeclahay. Saado heesaheeda aad baan u jeclahay.
Dhinaca ragga yaad is leedahay?
Dhinaca ragga wallaahi dhalinyaro badan oo fanaaniin oon aada u jeclaa codkooda oon jeclahay ilaa hadda way jiraan. Haddii aan halhal usoo qaado, Cabdi Tahaliil aad baan u jeclahay heesihiisa. Xarago heesihiisa waan jeclaa. Maxamed Saleebaan, Xasan Aadan, ma wada soo koobi karo, Laakiin fanaaniin badan oo dhalinyaro, Cumar Nuur Cabdilla, Allah u naxariisto.
Ma la soo koobi karo.
Dhalinyaro badan oo heesahooda aad u jegeysana way jiraan.
Canab Canab ahaan, adigu waxaa tahay fanaanad aada u fiican, fanaaniinta hore ka mid ah, gobollada waqooyi si aada lagaaga yaqaanay. See u aragtaa marka fanaaniintan cusub ee hadda soo baxay? Sidee baa u aragtaa adiga ee heesaha heesihii hore qaada? Adi ahaan, fanaanad ahaan, see u aragtaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa fanaaniin yaryaroo soo baxaysa hadda. Inay stage soo istaagaan oo intaasoo mujtamaca soo hor istaagaanna, dee kolley waxaa kalifay inay kalsooni weyn ay isku qabaan inay dadweynihii soo hor istaagaan oo ka heesaan. Marka heesahan koobigana waxa weeyaan, maadaama hadda marxaladda lagu jiro aysan awooddu mararka qaarkood u saamixi karin in hees cusub loo sameeyo ama ay riwaayad ka qayb galaan, ayaa ku kaliftay horta heesaha dadka inay qaadaan. Hase ahaatee inay markii heesaha dadka ay qaadaan kabacdi dan heese ayaga ay leeyihin, because already way soo baxeen, waa fanaaniin yaryar oo la jecel yahay, inay heeso ayaga ay leeyihiin isku taxalluujiyaan oo ayaga ay ku magacaaban yihiin oo iyaga loo sameeyo oo laxankii iyo heestiiba loo sameeyo.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa marka laxankii iyo heestii wax walba loo sameeyo, qaarkood waxay yidhaahdaan may, codkayga toonkayga ma aha, kuma fiicni, sidaan ma aha. Marka ma waxaa isleedahay hortaagan ma dhinaca heestii iyo luqadii iyo baa hortaagan, mise waxay jecel yihiin hees hore loo sameeyey oo wixii dhan loo sameeyey inay qaadaan?
Waxaan rumaysanahay inaysan helin tareerin ku filan ama markaas qof iyaga ka waayo aragsan oo ag jooga, sidii annaga xilliga iyagoo kale rag waaweyn oo kamanaystayaal ayaa nala joogay, heesahana kaman ayaa nalagu xafidsiin jiray. Marka hore toonka aanu ka heesayno iyo toonka aanu heesta ka qaadi karno waa naloo sheegi jiray. Marka ayaga waxaan u arkaa inay yihiin inaysan helin opportunitygaas qof iyaga ka waayo aragsan oo hogaaminaya, balse ay iyaga isku dayayaan, jargaraynayaan inay heesaan.
Aan usoo noqono albankaaga Baafin.
Waa hagaag.
Albankaaga aad baan u dhegeystay, asoo videona waan daawaday, dhegeystina waan dhegeystay. Heesaha hees ka mid waxaa ka mid ah Caashaqa Usoo Noqo. Maxaad ka wada marka Caashaqa Usoo Noqo?
Heesta Caashaqa Usoo Noqo waxay ku jirtaa albumkii u dambeeyey, DVD-ga ayay ku jirtaa, ee ahaa Onkod iyo Hilaac ayay ku jirtaa. Caashaqa Usoo Noqo waxa weeyaan waa hees ka turjubanaysa laba qof oo isjeclaa, laakiin shaydaan kala dhex galay oo xogaa yar kala fogaaday ama xanaaq dhexdooda uu ka dhacay. Marka most of themna qoysaska ayay ka hadlaysaa. Marka waa qofkii dumar ahayd oo ama isagunbaa maslaxada la imaan lahaa ama iyadunbaa la imaan lahayd, waa iyadii una markaa maslaxadii la timiday oo odaygeedii soo maslaxaynaysa oo le war bal gurigii iyo dhallaankii usoo noqo.
Heesta marka yaa miraha yaa iskale?
Heestan midhaheeda waxaa sameeyey Bashiir Salaad Ciro oo abwaan weyn oo magaalada nala jooga.
Laxankana?
Laxankana waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Axmed Nuur Jango.
Axmed Nuur Marka heestan waxaa tiri waa hees ka hadlaysa dhinaca qoyska, dadkii kala tegey inay isku soo noqdaan.
Jango. Qoyska, Noqdaan.
Marka heestani Caashaqa Usoo Noqo waatan Canab oo ku luqeynaysa.
Caashaqa Usoo Noqo.
Inkastoo aan rabay Canab intaan heesta dadka aana tusin, wax yar adiga ahaan ma noogu luqeyn kartaa?
Ayadoo professionalaba baynu haysanaa ama kasii macaan.
May, wax yar codkaaga, iyadoo dadka waxaan rabnaa inaan maqashiino iyo iyadoon muusig iyo la tumay oo si fiican loo habeeyey, bal inaad dadka aad maqashiiso wax yar oo ereyada ka mid ah.
Wax yar oo ereyada ka mid ah waan samayn karaa, inkastoonan mirihii si fiican u wada xasuusanin.
Meel uu ka soo qabo.
Heesta sida ay ka turjumaysa Caashaqa Usoo Noqo waa qof dumar oo odaygeedii soo maslaxaynaysa. Marka waxay leedahay in haddii aynu kala tagno, macnaha nacabkoonu jabayo cadowgaygu naaloon, haddaadan noqon ninkay qaba kama nabadgelaye, naf wadaagahaygo cashaqa usoo noqo, cashaqa usoo noqo.
Soo noqo caashaqa u soo noqo, caashaqa u soo noqo, caashaqa u soo noqo, caashaqa u soo noqo, caashaqa u soo noqo.
Aad bay u fara badan yihiin. Aniga ahaan hees waxaa jirta marmarka qaarkood marka aan maqlo waxa aan dareemo.
Maasha Allah.
Heesta la yidhaahdo Dheefta Caashaqa.
Caashaqa.
Maxaa ka ereygaba, ereyga wuxuuba yahayba erey weyn.
Aad iyo aad.
Marka dheefta caashaqa waan dareemaa mararka qaarkood caashaqa inuu dheef u leeyahay.
Jacayl baa ku haya mistiri.
Ya.
Jacayl baa ku haya mistiri.
Maalmahan waa socdaaye. Marka bal heestaa nooga waran.
Heestan Dheefta Caashaqa waxaa sameeyey abwaan weyn oo Soomaaliya ku nool oo la yidhaahdo Ismaaciil Dhimbiil.
Mhm.
Laxanka waxaa saaray Axmed Nuur Jaango, Allah u naxariisto. Heestan waxa weeyaan waa jacayl, waa laba qof oo isjecel markay is helaan. Macnaha dheefta ayaga dhexdooda markay laba qof oo isjecel markay isguursadaan oo reer qurux badan ay dhisaan, awlaad qurux badan oo caafimaad qabtana Ilaahay siiyo, waa jacaylkii oo miro dhalay.
Ah. Waa garta.
Markaa dheefta caashaqa naf dhadhamisa kama dharagto weeyaan.
Marka heestaada hore caashaqa aan u soo noqono iyo heesta waxaa u malaynaysaa xoogaa inay isku lid ay yihiin.
Ah. Tani waa isla jacaylkii.
Marka wax yar. Mhm.
Tani waa dad kala xanaaqay oo ismaslaxaynaya.
Mhm.
Tanna waa laba qof oo isjecel oo dee awlaadna isu dhalay oo guri qurux badan iyo reer qurux badan iyo tol qurux badan sidii la arki jiray ku wada nool. Marka wax lagu doorsadaaba ma jirto.
Mirihii bay marka ay dareemeen.
Bes dheeftii caashaqa wey, wax lagu doorsadaa maba jirto.
Marka erayadeeda maxaa ka mid ah dheefta caashaqa?
Dheefta caashaqa naf dhadhamisaa kama dharagte, dhaayahaygow hayga dheelin, aan ku dhowrtee hayga dheelin, dhiigga noloshow hayga dheelin, kan ku dhaatow hayga dheeraan, ilaa dhimashada aan isdhaxale hayga dheeraan.
Ah. Hayga dheeraan. Heestaasi aad bay u fiican tahay. Waatan bal heestii dheefta caashaqa iyo.
Dhagtii maqashaa dheehan mayse. Sheeka dhalantee dhagtii maqashaa dheehan mayse. Aano dhaylaa jacayl dhabaho, jacayl dhabaho, dhunkaal xabageed ka dhib badano, laftaa dhabarkiyo dhuuxa maraya kan la dhamayo.
Canab, heesahaaga aad bay u fara badan yihiin. Albankaagana Baafin heesihiisa lama koobi karo. Marka waxaan rabnaa xoogaa yar Baafin inaan ka nasano. Waxaan maqalnay hadda tour inaa u socoto oo aad baxayso. Marka waa xaggee? Ma Yuruba, ma Africa, ma dhinaca iyo Australia, ma Carabta?
Hadduu Ilaahay uu idmo, intaba inaan soo wada maro waan jeclahay. Albumkaas Baafin waxaa ka dambeeyey albuno kaloo badan. Waxaa ka dambeeyey Dheefta Caashaqa oo isaguna album kusoo baxay. Waxaa kasii dambeeyey Onkod iyo Hilaac oo hadda DVD kusoo baxay. Hadda album cusub ayaan faraha ku hayaa oo la yidhaahdo Fanaan Daacada.
Fanaan Daacada, haye.
Fanaan Daacada waxay maskaxdiisa kasoo maaxatay, Allaha u naxariistee, marxuun mar dhow ku geeriyooday, waqti aan dheerayn ku geeriyooday ee Chicago.
Waa Abwaan Ilka Case.
Abwaan Ilka Case ayaa sameeyey, heesihiisii u dambeeyey ayayna ka mid ahayd. Sidaa darteed baanan u hirgeliyey heesta inaan albumka ugu magac daro. Kastoo heeso badan uu ii dhiibay, laakiin heesta Fanaan Daacada waxay isaga ayaa iska hadlayay.
Fanaan Daacada.
Fanaan Daacada. Albumkaasaa hadda faraha lagu hayaa oo la tumayaa hadda.
Marka Canab, Waa la tumay, soo maaha?
Waa la tumay.
Kolba ereyadii qaar ka mid waa xafidsantahay.
Waa la tumay.
Ya.
Yaa.
Maxaa ka mid ah marka?
Wallaahi heeso horta aada u fara badan ayaa ku jira. Marka haddaan Fanaan Daacada kuu soo qabto, iyadoo heestii albumka loogu magac daray ay tahay, dhowaana uu albumka soo bixi doono. Marka Fanaan Daacada waa album aada looga soo shaqeeyey, waxaana tumaya Cabdiwahaab Cantarnaaji ayaa tumay albumkii, dhowaana wuu soo baxaya. Marka Fanaan Daacada wuxuu leeyahay, dee Soomaalida hees waxaa jirtay uu sameeyey oo uu qaadayo Xasan Aadan oo uu leeyahay: "Dhalinyaroy waa idin dhaliilay."
Waa garta.
Dhan kalaad u socotaa, dhegalaay wax maqal. Marka waxa weyn heestan waxaad moodaa inay heestaa kale ay u dhadhowdahay, waayo wuxuu la hadlayaa un Soomaalida. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha aad isku samaysaan idinka, dhibaatada dhexdiina taalla iyo rafaadka iyo maaragtay qabiil qabiilka iyo waxaan anigu nin mu'alifa un baan ka ahay, macnaha aan shaqo ku lahayn waxyaabaha ay Soomaalidu badanaa ay hadda isku haystaan ama isku dilayaan. Marka adigu heestii waa gubaabo, way soo socotay, way soo socotay. Marka wuxuu leeyahay: dekanada dhexdiiniyo dembiyada la kala galay, dekanada dhexdiiniyo dembiyada la kala galay, qofka daacadanahay, ummad yahay isdiidani, fanaan daacadanahay.
Fanaan Daacada.
Ayaan ahay.
Waa fanaan wixiisa daacad u ah.
Daacad u ah.
Marka waxaa jira, Canab, heesahaaga aad bay u fara badan, dhinaca caashaqa aan ka nasano. Waxaa jira heeso fara badan oo dhinaca wadaniga aad leedahay. Heestan la yidhaahdo Qarannimo, yaa alifay heestan?
Heestan Qarannimo waxaa sameeyey abwaankii weynaa Cabdulaahi Lagjar ayaa sameeyey, laxankana isaga ayaa raacsiiyey.
Waa gartay.
Marka heestu waa Qarannimo.
Maxaa ka mid ah erayadeeda?
Erayadeeda waxaa ka mid ah in qarannimadii fiicneyd la dumiyey, dee dhibka iyo rafaadka hadda aynu ku jirnana ilaa hadda wixii uu ina daba socdo. Markaa wuxuu leeyahay bal ummadii ha isu tago, at least bal soo celiya qarannimo. Kanna waad aragteen, kii horena waad aragteen.
Waxuun soo
Haa, dhibkiina waad aragteen, ee raaxadii horena iyo dowladnimadii sharafta ay lahaydna waynu aragnay, haddana waxaynu haysto waynu aragnay. Bal aynu dib u fikirno, aynu qarannimadeeni wax ka fiicani ma jiree, aynu soo celina qarannimo.
Waatan heestii Qarannimo iyo fanaanada Canab Cabdiraxmaan.
Soomaali kala quban, arligii qurxonaa, nabadii qaboobay, qarannimadii toosnay, isqadarintii fiicnayd. Soomaali kala quban, arligii qurxonaa, nabadii qaboobay, qarannimadii toosnay, isqadarintii fiicnay.
Qorshiyo midnimadii ayaad qaali ku ahayd. Qorshiyo midnimadii ayaad qiimo ku lahayd. Haddaad mooday qolqolo inay qiimo leedahay, qadharhkeedii aragtee soo celiya qarannimo. Qadharhkeedii aragtee soo celiya qarannimo. Qorshiyo midnimadii ayaad qiimo ku lahayd. Qorshiyo midnimadii ayaad qaali ku ahayd. Haddaad mooday qoloqolo inay qiimo leedahay, qadharhkeedii aragtee soo celiya qarannimo. Qadharhkeedii aragtee soo celiya qarannimo. Soomaali kala quban qurumaha adduunyada, qaradaha horu maray ee qaar hawada degay, iyaguba wakhtiga qaar. Soomaali kala quban qurumaha adduunyada, qaradaha horu maray ee qaar hawada degay, iyaguba wakhtiga qaar. Marbaa qoonsimaad jiray, qabiilaysu dili jiray. Marbaa qoonsimaad jiray, qabiilaysu dili jiray. Qabqab dhaafay weeye, khasaaruhu ahaa buux qayrkooda yanne soo celiya qarannimo. Qayrkooda yanne soo celiya qarannimo. Marbaa qoonsimaad jiray, qabiilaysu dili jiray. Marbaa qoonsimaad jiray, qabiilaysu dili jiray. Qabqab dhaafay weeye, khasaaruhu ahaa buux qayrkooda yanne soo celiya qarannimo. Qayrkooda yanne soo celiya qarannimo.
Dhibaatada wadanka Soomaaliya ka jirta, heestaas oo aad u bixisay Fidmo iyo Colaad, yaa heesta alifay, miraheedana yaa iskale?
Heestaa midhaheeda waxaa sameeyey abwaankii weynaa Cabdulaahi Lakjar. Habkuu laxanka u dhacayana aniga ayaa saaray.
Oo laxankana waa saartaa? Heesa aad u fara badan baa laxanka saartaa.
Waan saaray.
Waxaa la dhahaa marka laxanku waa kan ugu adag ee marka heesta la sameynayo.
Aad iyo aad.
Marka Canab, si habka laxanka u samayso marka ma ka duwan yahay habka dadkan abwaaniinta ay u sameeyaan?
Maya, ma ka duwana. Ee waxa weeyaan anigu maadaama aan ahay fanaanad iyadoo yar fanka soo bilowday, intaasna fan kusoo dhex jirtay, waxaan u arkayba in most of themna dee nimankii waaweynaa, Allah u naxariistay, fanaaniintii waaweyneed oo laxamada iisoo samayn jirtayna most of them maanta ayba naga hooseeyaan, Allah u naxariisto. North Americana iska adag tahayba qof laxan fiican kuu sameeya sidii lagu helo. Marka yaan anigu iska go'aansaday inaan heesahayga laxamada samaysto. Marka heesahayga inta badan Hadda anigaa laxamada iska samaysta.
Marka Fidme iyo Colaad maxaa ka mid ah erayadeeda, maxaa ka mid ah?
Fidmadiyo colaadaha adiga furdaansho furaheeda helaye, allow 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 naga fayoobe.
Allow allow.
Allow naga fayoobe.
Waatan fanaanadii Canab Cabdiraxmaan iyo heestii Fidme iyo Colaad, waatan iyadoo muusig iyo habaysan ayna u qabatay Universal TV qaybtiisa North America ee daawasho wacan.
Bal heestii ahayd Boggeena Burcad la isu mari.
Boggeena
Burcad la isu mari.
Yaa miraha yaa la haystaa?
Boggeenna Burcad la isu mari miraheeda waxaa sameeyey nin fanaan ah, mualif ah oo ka tirsanaa kooxda Horseed, magaciisana la yidhahda Cabdilqaadir Shube. Laxanka waxaa sameeyey Yaasiin Axmed Digfeer, Allah u naxariisto. Marka bal heestaas oo ku jirtay albumkaygii
Videoga onkod.
Videoga kuma jirto, waxay ku jirtay albumkii Dheefta Caashaqa ayay ku jirtay, ha.
Waana heestii
Boggeena Burcad la isu mari.
Boggeena. Canab, aad baa umahadsan tahay mar haddaad jaanis u heshay Universal TV qaybtiisa North America, adduunka o dhanna maanta ee lagaa daawanayo. Adiga ahaan, Canab, yaa jeclaan lahayd inaa halka aad ka salaanto?
Wallaahi waxaan aada iyo aada salaan iyo hambalyaba ugu gudbinahayaa dhammaanba mu'alifiinta Soomaaliyeed oo iyagu meel kasta ay joogaanba hirgeliyey, qayb weyna ka qaatay qof kasta oo fanaanaba inay wax u sameeyaan ama ay soo saaraan. Especially aniga intii heesay ii samaysay baan aada u salaamayaa. Dhammaanba mulaxamiistayaasha Soomaaliyeed iyo ma aragtay musicianka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaan kal iyo laab ah ayaan u gudbinayaa. Kuwa aan la kulmayna waan la kulmay, kuwa aanan la kulmayna insha Allah for the future inaan la kulmo ayaan rajaynayaa. Dhammaanba asxaabtayda, saaxiibadayda, caruurtayda, odaygayga Cidruus, intii friendskayga, intii familkayga, intii magacayga taqaana, especially bahdiina daadahaynaysa barnaamijka, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa fanaanadii hore idinku sheegay, waa fanaanadii Canab Cabdiraxmaan Deeq. Canab, aad baad umahadsantahay waqtigaana siisay.
Adigaa mudan, Sakariya, thank you for so much.
Aad baa umahadsan.